Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacowday dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii ambaqaadi doonaa wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda wadanka aynu walaalahanahay ee Jabuuti, Danjire Aadan Maxamed Aadan. Waxa uu si xushmad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda uga guddoomay Danjire Aadan waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ee Soomaaliya loogu soo magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay safiirka, taasoo la xiriirta shaqada uu dalka ka qaban doono iyo sida dowladda Jamhuuriyadda wadanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay raalliga uga tahay horumarka iyo taageeridda walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku guddoomay safiirka salaan uu uga waday dhigiisa wadanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa si faahfaahsan u sharaxaya kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo safiirka dowladda wadanka Jabuuti.
Annaga maanta waxay noo tahay farxad weyn. Farxad weyn waxay u tahay dadka Soomaalida iyo dalka Soomaalida. Farxad weyn waxay u tahay aniga khaasatan oo ambasador aan garanayo oon hore u aqaanay, Soomaaliyana aad u yaqaanaa, in naloo keeno si uu nooga caawiyo marxaladaha culus ee dowladda Jabuuti iyo dadka Jabuuti ay muddo badan nala soo wadeen oo ay naga soo caawinayeen. Dadka Jabuuti iyo dalka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti, khaasatan madaxweynaha iyo safiirka oo masilaya madaxweynaha, ma ahan wax koobni lagu sheegi karo maaha, waayo waxaan nahay dad isku isira, waxaan nahay dad isku dhaqana, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad markay xanuunsadaan inagu xanuunsanno, markaan xanuunsannana iyagu xanuunsanayaan, marka aan faraxno farxa, markaan aynaynu faraxsanayn aan faraxsanayn. Marka waxaa munaasabadani ay tahay in nin ka soo qabtay xil weyn ee dalka Jabuuti oo minister soo ahaan jiray, dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaalida iyo caadada Soomaalidana aad ugu dheer tahay oo shaqo badan ka qabtay, xataa buugag waaweyn ka qoray, in loo soo diro Soomaaliya si marxaladda aan ku jirno aan hore uga sii marno, waxay ku tusaysaa hiqada uu ku leeyahay madaxweynaha dalku uu ku leeyahay safiirka cusub.
Dhanka kale, danjiraha cusub ee wadanka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambasador Aadan Maxamed Aadan, ayaa si farxad leh uga waramaya aqoonta uu leeyahay Soomaaliya iyo in uu ku dadaali doono ka howlgalidda horumarka iyo degnaanshaha Soomaaliya sidii ay Jabuuti uga qaybgeli lahayd.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo aan kala kulmay madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaanan rajaynayaa inay noo horseedi doonto wada shaqayn kalsooni ay ku dheehan tahay. Runtii imaatinkayga iyo magacaabista la ii soo magacaabay Soomaaliya waxa ay tusaysaa ama ay tilmaan u tahay xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, xidhiidhka wanaagsan ee labada madaxweyne ka dhexeeya, xidhiidhka walaaltinimole ee labada shicib ka dhexeeya. Waxaa la marayaa, sida uu wasiirkuba sheegay, marxalad cusub oo adag oo ay tahay in la dhiso mu'asasaadkii dowladda. Aniguna run ahaantii waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado khuseeya ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasho meeshay doonto ha joogto. Waxaan ka soo shaqeeyey xarunta cilmi baadhista, gaar ahaan macadka af Soomaaliga ah oo Jabuuti lagu aasaasay kabacdii in yar uun xilligii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay shirkii Cartaad, oo ahayd dhismaha dowladda in ay barbar socoto dhismaha afkii iyo dhaqankii iyo dhaqaalayntiisa. Kabacdina waxaan guddoomiye ka soo noqday ururkii qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Speaking Pen. Waxaan asaasnay guddigii fulinta ee aan xukumayey akaadimiyad goboleedka af Soomaaliga oo labada madaxweyne ay kal hore Xamar dhagax dhigeen xaruntii dhexe.
Dowladda Jabuuti ayaa muujisay sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya ay dhammaystirato oo ay soo ceshato dowladnimadeedii xoogga lahayd, islamarkaana ay gacan ka siiso howlaha adag ee dowladda Soomaaliya ay ka howlan tahay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.